Aniga dhegeyso.
Ani si walba kuula hadlay.
Ma aan hadlaan, please. Horta aniga hadalkayga meesha u socdo ilaa hadda ma fahmin. Deeqow, shaksi ahaantaada ma anaga ku ataagaran oo maya? Deeqow, ma ina adeertaada derbi Daarood miya oo maya? Deeqow, wax may kuu dhashay? Waa maya. Ina adeero, maxaad noogu haysataa dadka iyaga albaabkooda garaacooyine? Qofkii albaabka garaaco jawaab buu helaa. Marka adiga dhiiqadan lugta maxaa Ilaahay kuu geliyey? Nin sharaf leh baa tahaye ee culume, ma hore u socotid? Iyada dad bay hoos ku wada tahaye, dadka soo afuufooyin, soo dirooyin, ha difaacaan. Qoftan weji ma laha. Anaga iyada wax ma ka tugno, waxna ma ka barino, waxay agteena ay ka tahay ma jirto. Anaga xooggeena ku soconaa meesha, ma fahantay? Iyadana wejina ma laha. Qofkii walaal ma garanayso. Dadkii Ciisihii walaalkahay qolkay kasoo tuureysay, Salaal iyo Injineer Amiir edbiye ee u hiilinayan bay tiri: "Hiilo maniga baahni, Ciisow, arrintan iga dhexbaxa. Waxaan rabaan qasaa ininka shaqa aad ku leedihin ma jirto." Tolkeeda iyo dadkeeda tuurtay. Marka adiga maxaa kuu geeyey? Maxaa ummadda dhan cadow iskaga dhigaysaa? Ummaddii adiga garabkaaga taagnaayeen. Siyaasad baa la isticmaalaa, cadowgaa cadowgiisa waa loola saaxibaa, ma fahante? Maxaa adiga kuu kalif ummaddii dhan, hataa Daaroodkii kugu dhawaa, inaa adiga cadow oo kugu noqdo, kugu soo jeesto? Hadday Mariish aaleed aan xabad ku tun qaali, anagaaba garabkala soo istaagna, shaadan kale isku qabalaya. Laakiin meel ilmo kuu dhalin, waxna kuu dhalin, shalay wax yar isqabteen, waa tii shalay ay kugu subisaa ogtahay, adiga hataa isoo wacday. Marka in adeero, qof weyn baa tahay, caaqil baa tahay, ummadda isku dirin. Cid wax ku haysa ma jirto, anaga cid wax noo haysa ma jirto. Laakiin sometime sharaftaada waa la dhoortaa. Shaqa adi wax ku leeyan baa lagu halgalowsaa. Shaqadaada iska wada, ummadaada soo liqmaysa oo la dhaqan. Adiga baasha tama kugu socoto, hadday iida damiso waxaan wadamaa iida.
Waaya dhegeyso, waaya dhegeyso, kii qana dhegeyso.
Soo fiican u duduubo.
Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Maariis oo leelkasa ah iyo Xubbi, ani Xubbi ay sukaysa. Xubbi halaha miya cashada ii karaysa, Maariis weliga iima karin. Ma fahmaysaa? Xubbi intaa uu qabanaya Maariis ka badan baa u qabanaya. Waa marwadiida hore.
Naa ku dhahday ifuraa ee Cabdiqani markhaati kana qabi dhahday.
Ee dhegeyso in adeer.
Haye.
Waxba maseerka waa xun yahay. Xubbi hadday ku Xubbi dhegeyso, waayo ii daa, ii daa.
Aniga maxaa ka masira?
Kaama daba hadlayno.
Because naag ku baadishaan ogahay.
Kaama daba hadlayno.
Ogahay.
Hadalka ii daa.
Haye.
Xubbi, adigu xagga hadday ciyaar suuq ka tahay, ana xaggay marwey ka tahay. Anigu Soomaali uma nooli, Ilaah baa u noolahay. Qofka Ilaahay doqa ii geliyo ayaa anigu guursanaya, jeclaanayaa, waxaana ku darsanayaa. Kii qani baa kugu caynaya iyo heeblaayo iyo Soomaaliya sharaf uga dhimatay. Anigu qofkii raba sharaf darro taalla ah Muqdisho ha iga dhiso. Sharaf darradii Soomaaliyeed deeqiisood baa qaaday, Muqdisho ha iga dhiso. Qofay taallo u dhisanta weliga maarata leeyahay sharaf uu leeyahay. Geesiga Soomaaliyeed ee Soomaali loogu jeclay waa midkii wax dila, midkii qabyaaladda jecel, midka tuugga ah, midkaan tukanin. Dadka Soomaaliya wanaagga way necab yihiin, ma fahmaysaa? Midna kugu darayaa. Adiga laftigaa waxaan u malaynayaa, nin weyn baan ahay, nin waayo aragna waa ahay, social media wax badan baa ku jiray. Siday ku noqotaba 100 naagood baa shukaansataa adiga. Naag aad u jecel baa tahay. Naag baa lagu soo dhex maray, rikaata lagu haysaa. Kii maxaa la jiray, kii qaniyo waxaa ahaan jirtay nin dadka iska dhiciya, ninaan dadka usoo raacin. Shalay Xubbi markay Daahir Calasow saaxiib la ahayd, saaxiib baa la ahayd oo fitada u dhaqaysay. Maanta markuu la dagaalana waa la dagaalaysaa. Birri hadduu la heshiiyana waa la heshiinaysaa. Waxaad u egtahay qof lasoo diro oo la adeegsanayo, sida Maxamed Cali iyo qaar badan oo aan arkay. Adiga iyo Xubbi isma haysaan. Hadday xun tahay xumaanteeda adiga korkaama saarna. Hadday wanaagsan tahana adiga wanaag iyo xumaanta kama shaqaysid oo ma raadisid. Ayadii waxaas haysta Hawiye, adiguna Hawiye ma tihin. Ayadii waxaas haysta Habargidir, adigu Habargidir ma tihin. Ayadii waxaas haysta Sacad Siciid, adigu Sacad Siciid ma tihin. Adiga iyo reer Maxamed baas haysta, adigu reer Maxamed ma tihin. Ayadii iyo Daahir Calasow baas haysta, Daahir Calasowna ma tihin. Maxaan ku rahay? Dhexdooda ka bax. Hadday kusoo caydana madaxayga ku ilow. Saaxiibkii baa tahay, nin meel wax ku wada cunay baa tahay. In adeerow, qof aanu meel wax ku wada cunay waa ciseeyaa, waa xurmeeyaa, saa kuu xurmeynaya xurmee. Haddaa Xubbi tufto, qofka ugu horreeya aan tufaa noqonaysaa. Aan iska nabadgelino, isma soo caynayno, in nabadgeli. Gabadhaas daarta inaa caydi Meelahaas aad ku caay. Haddii aad saaxiibtinimada sheegaysa ay dhab tahay, ilmaadeertinimada sheegaysa ay dhab kaa tahay, anigu haddaan xaar jecelahay, xaarka ila jeclow.
Okay.
Waxaa la yidhaahay qof, waxaa la yidhaahay someone's treasure is someone is, waxaa la dhahay someone's trash is someone's treasure. Anigu waxay xubbi iila muuqata inay dahab tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna midda ugu sarreysa maahana, midda ugu hooseysa ma arko. Gabar ka qurux badan oo ka yarna gabadhaha Soomaaliyeed kuma jiraan. Marka inaad adigu dooqaaga haddaysan ahayn, aragtida ahayn, nin maseer haya ahayn, nin rakaata lagu haysa haddaad ahayn, intaa gobonimo ka badan kugula hadli kara ma jiro. Haddii kale shaanshi baa tahay oo Soomaaliya Yaman baa laga keeno, af Soomaaliya kula hadlaya kugu adag ama waa waala tahay, wax kale kuu sheeg garan maayo anigu.
Okay. Ma hadashay?
Waan hadlay.
Waa mahadsanta horta. Oo, horta aniga Deeq nin rakaato lu haysta ma ihi. Wax laga hayna Ilaahay abuurtay ma jirto. Ma fahanti? Dadka igaaba iga baqaanba. Inaan been kuu sheegin. Aniga naagaha TikTok ku jiraan ama naagaha Snapchat liisoo adeegsanaya inay iqaabiyaanna ma laga yaabo. Kuwa Ingiriiska joogana iga buuxaan, ma fahanti? Ha iga badan life to life. Marka adiga ahaan oo kuu sheegay waxaad rabta iyo caasidaad hooyadii aabay dadkayga caasay, wax ma ku dhihin, haddana wax ma ku dhahay, ilaa haddana adiga ma ku haystay. Aniga gabartaas aniga godob bay iga gashay, way isoo caasay, qolkeeda laga soo tuuray, dabadhilif madaxaagaan ku xishmeynayay, ma fahanti? Maantana waxa madaxaan ku xishmeynaya ma taalo, because caruur ma kuu dhalin, waxna ma kuu dhalin. Maanta aan ku xishmeen karno ama Ilaahay xididkaaga dhigay aan ku xishmeen karno ma jirto. Marka aniga adiga dhehaysid Mariish iidaa iga dhow, aniga Mariisha iga dhow 100%. Ninka difaacaya waa aniga, Cabditaajir daraadka qabanayay. Aniga qof shisheeya shaqa ma ku lihi. Aniga adiga waa iga fakanaysaa, laakiin meeshii iyada hoosheeda lagu wado toosan gurbaan ku tumaa, because adiga ceeb bay kugu tahay.
Edhegeyso, edhegeyso Xubbi, anaa hadda kugu dhaaranaya, ayadana qolka waa soo saari karaa. Adiga ayaa cayda ku horreysay. Xubbi way soo cayday, way baxdishay, waxbaa dhihi.
Haddaan caayay hooyadeen Kacbada ku sinaystaa, adiga Qur'aan kugu dhaartay aamin weysid.
Xubbi dadka ma caydo, Xubbi dadka ma caydo, kuma horumarto. Waa looga hormaraa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani harama cad inay dhulka noogu dhufatay.
Waa u yeerayaa.
Marna jini bari i tuuray, jini bari i tuuray, marna adiga ay ku caanaysay ee jini bari oo dhahay ninkan block garay, WhatsAppki meel walba ka block garay ee wallaahi markaas qolkeeda
Sababta sababta kugu sababta kugu turtay maxay ahayd?
Jini bari maxuu ii tuuraa aniga iyada haddii qolkeeda aan saanahay?
May ayada sababta kugu turtay ayada sababta kugu turtay, sababta kugu turtay maxay ahayd oo ku cayday oo ka xanaaqday adiga?
Maxay dad kale igu soo raacaysaa qolka iga tuuraa? Wax ma ka xirin, ma ka caanin, meeshaan sana ma caanin.
Iskama kaa tuur, iska kaa tuura marka.
Dadka fiiri, waxaan u hadlayay marar badan oo u hadlayay, waxay dhibsadeen Daaroodkii dhexdood iscaanayn, Daahir Calisoo kan wasay, Daahir Calisoo kan wasay. Aan dhexdiina ininkaa bis sheeganaysin, ceebtiina banaanka soo bixiseene. Maxaa yani waxaad ku hadasha maa weyseen? Hataa iyada hadalkayga waa ku soo celisay. Waxaana bay tiri ee markaasoo Jinibar waa nacban yahay, u dhibsanaa. Jinibar wuxuu ii dhibsaday dartaada oo ii dhibsaday, dartaada oo ii dhibsaday. Alaf dhuun gashaan ku naqday meel abtigaaga kusoo jirisaad ugu jiri kartaa dhiig lahayn midgaan midgaan ale aan dhahay.
Hadda fiiri, hadda waa khaldan, hadda waa khaldan tahay dee, anaa kuu sheegaya.
Midgaan waay.
No. Waa khaldan tahay.
Adiga naag adiga soo aniga geli karaa.
No, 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 no. Kii qani, kii qani, kii qani, waa khaldan tahay.
Dhegeysi, naag adig gashay ma aniga shukaansan karaa?
Kii qani waa khaldan tahay. Kii qani waa kaa khaladkaagii adiga hadda isku bartay.
Waxaan inuu gabadha lagu ducaayo.
Xub Dhegeyso.
Deeqo ma hadla hadda inaadan waan aamusanahe.
Waa hadlaysaa, sug, hadlaysaa. Anigu waxbaa u sheegaya ninka inuu khaldaya u sheegayaa. Kii qani oo dhegeyso. Xubbi adaa ka daraa nin ay rabto ee jeceshahay oo shukaansanaya meesha u saaran inaad caydid waa inay ku turto ilaa iyada waa cayday.
Way duuban tahay.
Waxay dhegeyso.
Sida macaanin.
Ninkaas adiga fiiri, ninkaas wuxuu rabo uma tarjumaysid, waxa ay jeceshahayna ma necbaysiinaysid. Marka gabadha adaa ka gardareed, afkaagaa la galay inay ku turtana oo soo dhowta soo caydina waa khalad.
May, taas maaha. Aniga Jinibar wuxuu inacbiyan ku dhahay dartaada waa waagii hore aan isqabsan jirnay, aan ku caynaya, ma fahantay? Haddana qolkii wuxuu iga tuuray iyadoo meesha aan qolka u saaranahay, iyadoo ma dhigi karto yac ninka anigoo ila jiraaye wuxuu xaqu ka hadlayo, maxaad u tuuraysaa? Ma fahantay? Meesha caytin ligi soo dabageeyey, aniga haramcad noola tuuray.
Waa ninkeedii, waa nina jeceshahay, ma dhahaysa marna waa saa khaldan, adigaa mar walba khaldan.
De aniga shaqa Shaqa ma kuli, waa i tuuray, khalaas, ana dhinaceen ka soo xirtay.
Wayna ku tuuraysaa. Ama waxaad leedahay ninkaaga iga xigsan leedahay miya? Adigu ma diis bataa naaga? Adigu haddaad jeceshahay, may ku jeceshahay nin kale inay kaaga turto ma rabi lahayd?
Ani hadda fiiri, adiga hadda waa
Dee maqaaladkaaga ku soo caynaysaa. Kii qani inaad isku xishood.
Adiga qolkaaga hadda ma ii tuurtay.
Kiiqan inaad isku xisho.
Adiga qoftaa meela tuurtay.
Deeqow, Deeqow, inaadan hadalka i yarisi duma i yarisi.
Haye.
Aniga saa hadloona walaalay, aniga saa hadloonaya.
Hadalka i yarsi. In yar hadalka in yar waxa weeye
Gabadhan waa Ciise, waa in adeertay dhegeyso horta. Hadda waa fahantay, kiiqani Dhegeyso gabadhan.
dhegeyso. In yar i dhegeyso inaadeer intoo daaqadaa soo qabsatay kuma aqaan, laakiin meeshaasaan kaa arkaa TikToka. Waxaad usoo kortay Deeq, waxaad ka leedahay ilmana kuma hayso, waxna kuma haysee, maxaa ku dhibaya? Marka waxa weeye Deeq siduu kugu jawaabay jawaabtiisu waa nin Soomaaliyeed, waa nin diiniyeed, waa wiil yaroo fariida. Shalayna way isqabeen, maantana walaalo yihiin, waxna way soo kala dhex mareen. Diinta Soomaaligana inaad iyo diinta dhaqankeenana waa saas weeyaan, inunbu isagu wax isku falaya, laakiin adiga waxaad ku haysataa Xubbi daaqada iga soo tuurtee, adiga maxaad u daafacaysaa? Laana qac bay kaaga soo yeedhsiisay. Adi naftaada u socotaa, uma socotid Deeq, laanna way ku soo tuurtay. Horta waa runtiiyo ma caytanto taayar, waan arkay wallaahi oo bilaahi, daaqadaas way ku tuuri mooyaane ma caytanto. Waxay caytantaa markay xoog u hanaaqdo, malaha dhowr beri mar bay caytantaa, ay leef soo furataa. Xubbi kuguma soo degdegayso, laakiin adiga imika waad soo fuulaysaa, waxaad ka leedahay wiilkaa yara in adeerkaaya, maxaad gabadha u daafacaysaa? Horta Xubbi dadkeegu dushay ka ilaashadaan taaliq. Anigu ima taqaanid iyo hadaad inaad aqooni leedahayna ma garanayo. Naagta ugu sarraysa baanay moogti, dushaasaanu ka ilaashanaa 10 jeerna, amba dhiiqadeeday wadato, amba filinkeygay wadato, amba waxay doonta ha wadato, annagu Xubbi waan ilaashanaa, waanan daafacanaa. Magacaygana way seetaa. Ciise 100 jeer ay soo tuurto, Ciise way jecel yihiin, waana wadanaa Xubbi. Xubbi waa gabadh yar, bartaasay noo fadhidaa. Odayaasha waaweyn, odayaasha afka waaweyn, adigoo miidhan, waxaa dhan baan ka daafacanaa.
Waraa hoy, aniga afka ila soo gelin waxay.
Waraa dhagayso, adi ninka Ciise ayaa tahay, waa ku arkay.
Waraa
Dhagayso.
Muutigal.
Adiga 24-ka sood Ciise waad caydaa, meelaa kuu soo mara waad caydaa. Adiga cusuri baa tahay, cusurnimaa kaa arkayaa. Dee dhagayso, dhagayso inaadeer. Dee adiga Ciise kus eeg, eeg, aan muudka ii gal, waa muudkaan kaa galayahay. Waxaad afkaa ku tiri Xubbi ciddeedu way nacaan. Xubbi ciddeedu ma nacaan, Ciisena ma necba. Annaga Xubbi xilli kasta way nala joogtaa, way noo timaadaa, way nala fadhidaa, laakiin Xubbi lifekeygay soo furtaa. Way ka wada caqli badanta odayaashan, way ka wada cabaadsiisay. Adigoo midhan baa daaqada u fulay soo tuuraysaa. Ay marka waxa weeye idhagayso Inaadeer hadal waxaa kugu soo goynayaa.
Ceebtada meel walba taalaaya.
Deeq waa wiil ay isqabeen, Deeq walaal bay yihiin, Deeq beri bay walaalo noqonayaan. Si fiicanna uu kugu jawaabay. Marka isla xisho, adiga naagahaaga ka shaqee, dumarkaaga ka shaqee, hawlahaaga qabso. Daaqadii haddaad fushay ku diiday inay ku dhagaysato, qaladaad gashay, waa runtii. Sideed gabadh wiil ugu dhaafi? Ninkii halkaa joogay baad u dhaaftay. Dee waxa weeyi isla xisho. Iminka Deeq waxaad ka leedahay bartaaba iga soo durtay. Adiga bartaa, adiga soo dumarkaad u sheekeynaysaa, ceeb xisho. Xubbina Ciiseygu way u joogaan, Soomaali Maxamedna way jeceshahay. Waa ina tahay geesiyadda ay ka wada badisay odayga intaa leege Daahir Cali Sow, iniga oo dhan bay niga wada aqli badisay. Bartaabay fadhidaa. Xubbi magaceega labadii biloodba mar inaadan waxbay karbaashtaa. Marka hadduu Deeq daafacdo iyo haddii kaleba bartaasuu fadhiyaaye, adiga iska daa, waa nin rage, maxaad xiniyaa uga saari gabadhaan? Hadduu ku yidhi waan daafacanaya, waa Soomaalinimo oo madaragtay, waa gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya, inaadan ha daafacdee, daa, isla xisho. Ani kuma caynayo, laakiin waxaad ku haysataa daaqada iga soo turtay, Xubbi sidan bay tiri, Xubbi way cayday. Xubbi waa inan yar. Adi qudhadaada faraha ka qaad, iska daa. Hadday ku diiday iska sug. Xubbi waa la daafici, mar kasta waa la daafici. Laana waxa weeyaan odayaasha afka waaweyn leh, Daahir Cali Soo aabbahay ka weyn, aabbahay aabbihiisi kalu ka weye, aqli ku wada haysta meesha. Annagu dushaasaanu ka ilaalinaa. Ciisena way fadhiyaan TikToka, wayna jecel yihiin. Anaa kule, ani shalay qudhadayda waa i tuurtay, haddana waan wataa, waa gabadhaydii. Marka inaadeer ceeb waxa weeyaan Deeq daa, waa nin diiniyeed. Eeg, annaga dhaqan baa lanagu soo koriyey. Gabadha haddaad kala tegtaan kama dhigno waa cadowgaaga, ilma kuuma hayso. Allahu yaclam beritol inays waxaa la yidhi seedigaa colaysan. Ani qudhadayda saad maanta leeda maalin baan colaysiistay isaga. Marka waxa weeyaan inaga dhaaf, inaga daa inaadeer.
Waa hadashay, muudkii gal.
Waan hadlay, laakiin Ciise faraha ka qaad. Annagu waan joognaa, annagu Xubbi waanu jecelnahay, Xubbi waanu jecelnahay, waanu ilaashanaa, sidaa u ogow.
Dee muudkana gal.
Okay, geesida, muudka gal.
Ethiopian la sheekeysanayna iyo Oromo iyo balaayo wax isku soo aruureen.
Waraa siilkii hoodaaba Orome afkaaga hagaajiso, kuma cayni qaracayo waa bihii wasay aabbaha qaraca ka wasay dhaandhayo afka weyle doqonka.
Annagaa nacayn, caadi baan kula hadalnay, caadi noola hadal.
Caadan kula hadlo Ethiopian.
Caadi u hadal, asalkaa wase bila adab yow, xubbiga faraha ka qaad.
Anaa meesha ila wareegaysa soo calan Soomaali baan nahay, Soomaali anaa Ethiopian ila imaanaysa.
Waar aag, afka xun baad soo dhigana, wad caytamida iminka. Adiga maxaad camal halkanaad wiilkan u imanaysa, waxaad ku leedahay xubbi daaqada iga soo tuurtay, deeqow iska ilow, qacbay kaaga soo yeedhsiisay, yes.
Hay, muudka gal, waa
Qacbay kaaga soo yeedhsiisay, waxba way kaa qaadi weyday dee. Marka adiga waxaad leedahay nin xiniya lama tiid, way ku soo tuurtay, tuu bay ku tiri, naga tag bay ku tiri.
Dee muudka gal. Waraa deeq, wallahi afkaygaan soo furnaa, caytin baan bilaabay.
Tuura caytan car, wallaahi maygii qaba deeqow, waa ku karbaashaya, ani may taqaanaa?
Cararna gabadha meeg la qaado, meeg la qaado, meeg la qaado.
Wallaahi waa ku karbaashaya, may taqaanaa aniga?
Laba gabdhood tihiin.
Wadaa wase, maalin kastaad Ciise caydaaye ood qolkaaga ka dhex caydaaye, car bartaa istaag, wallahi inaa gorgorad kuu xidho, kalsoon kuu xidhi.
Tii raysaa meeg ugu horeysa, meeg la qaado, meeg, meeg.
Soo fadhiisa waryaa, halkan aad fadhiisa dhigaysa. Deeqow, maxaad xubbi u daafacaysaa? Aabbahay rakaatada lagu baday waroos waryaa, bila adab iyo ayga Ciise waa dad laandheero dowlada oo calan leh, ma taqaanaa Ismaaciil Cumar Geele waryaa? Adiga dhanbu ku xakuma ay fooqal ay waa kaa cad weyna, bilaa cod baa tahay, dameer xuna barjeeya waryaa. Kani waa kii geedaha cunay buu lahayn ee barjeynaya, tak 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 tak, dharaarka dhinaca ka wada kamarada intuu soo ag fadhiisto.
Ciise xun
Kamarad baad soo ag fadhiisataa, dharaar baad daadisaa, dharaar baad yaacisaa, dharaar ayaad yaacisaa, halkaasaad dameer tahay, dameer ii ah ii ah ii ah. Maalin kasta warya ayga waxa weeyaan 10 geed buu cunaa, 22 geed buu cuntaa aabbaha iyo asalkaa wase. Adi laguma maqlo kow, anaa kaa codweyna, gorgoradii kalsoon kuu xidhaaya, aabbaha iyo aygaa tahay wase. Ciise afka ka dhig, dameer baa tahay, soo bax intaad qolkaa ka dhacaytamayso. Ragga Ciise kaalay oo iska celi hoodaa was, intaad qolfa sharmuud baa tahay, ay baa tahay, dabada laga niigo oo dabada laga waso afutada iyo
Jir waa meeshii laga rabay inuu cibaadaysto.
Garmaqaata qof la dhahay maa jiro oo TikTok joog.
Yaa ma garat?
Ah, waxaa ka wadaa garyaqaan oo malaynaya.
May, 60 jirka Daahir Cali Sow baan ka wadaa, oo Daahir Cali Sow oo dhahaya Garyaqaan.
May. Garmaqaataha, garmaqaataha.
Anigu waxaa la yaabay markuu leeyahay kumbuyuurka kaa damaaye, ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso, ku aadi, ku aadi, kumbuyuurka kaa damaaye.
Garyaqaan, garyaqaan. Haa, waka ku dhaqso, ku aadi, ku aadi.
War kilibkaas waxaa keenay Jiheeye. Wuxuu yidhi fiiru yidhi Jiheeyaa keenay dabkii iska adamay ku saaxilinaadeen.
May, wallahi inaader, may, Jihaye inaader ha u gafin. Jihaye waa lejan, mana aha nin siigeeya miidiya ninkana. Jihaye waa 60 jir.
Wuu keenuu ku dhaha, wuu keenuu ku dhahay muuqaalkaas.
Laa ilaaha illaa. Ninka
Wallahi ma keenin, wallahi ma keenin.
Maya. Maya.
Dee wuu keen.
Jiheeya wuxuu keenay kilibka uu Daahir Calasow leeyahay dabkiiusa kaa damin, saasaan ku dhahay, ma fahat hadal.
Ha, taa waan oga, yes, taa sax.
Jiheeye saaxiibkee waay maalintaaniyo legend waay.
Yes, laakiin day haddana day kilibtaan, day fiiri gabadhan cas oo maskiinta oo Nairobi joogta oo baahan oo $200 loo diray oo la leeyahay gariiqaan miyaa kuu sigayey? Haa, gariiqaan baa ii sigayey. Muxuu ku tusay? Xaguu ii tusay? Wejiga ma ku aadiyey? Maya, wejiga kuma aadin. Anna hoos baan ugu aadiyey, isna hoos buu igu aadiyey. Codkiisii waxa markaasuu waxa leeyahay codkiisii ma haysaa? Markaasee waxay leedahay codka seylan buu iga galay. Oo marka hadduu codka seylan kaa galay, maxaa ku siigeysanayseen? Na lillaah. No, Daahir Cashru, Daahir Calasow fashilo buu noqday. No more 50, ma garat? No more 50K waa u dhamaatay. Hadda wixii ka dambaysa waxaas ma jiraan.
30 percentiga Anaa soo xiray, goorma soo bilaabay fududaas?
50%.
Goorma soo bilaabay fududaas?
Ah, marka odaygii niyow, odaygii markaa hadda wuu fashilmay. No more 50K bay waduu ku jiraa. Percentage dambe ma helayo, noloshuu ka dhacay. Wax allaala wuxuu lacag helayo ma jirto. Lacagu dadku baabiinayo male, lacagu dadku weerarayo male. Buqcadihii Hobyona waa lagu fahmay, waxaa la yidhi wax Hobyo buqcad ka iibsanaya ma jiraan baa la yidhi. Hobyo waxaa la weydiinaya baa la yidhi dadka deegaan adigu reer Maxamed baa tahay.
No, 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 no. Ilaa 400 oo qof oo Habar Gidir ayuu wuxuu ka siiyay $400, 45,000 buu helay oo dollar lacagta markay intuu noqotay. Sharciyadu ka aruursaday. Aan markaa saaxiib ahayn, wuxuu u dhahay deeqow intaanoo sharci ka haysta cid juq ii dhigi karta male. Marka qofkii iswalwaala ama isku dhacaan, sharcigiisu raba inuu ku rakaataysto, sharcigu raba inuu helo, baasaboorkiisa soo dira, waxaan ii samaynayaa baasar, maxaa la dhahaa magaceeda, maxaa la dhahaa marka waxaa loo sameynaya sharciga?
Sharciga Superlogo.
Sabarlooko. Sabarlooga dhismanaya, sharcigiina soo dira, ha.
Superlogo.
Baasaboor soo dira, IDdiina soo dira, magacyadiina soo dira. Waxaasay u wada direen, sharcigii wuu ka wada aruursaday, musawir ka wada qaatay, magacyadooda iyo telefoonadooda waa haystaa, wuu bartay adarajada gurigooda waa haystaa, wuu bartay kulli rikaata ku haystaa. Habar Gidir oo dhan goormeen ugu dambaysa Habar Gidir oo meegay qaadanaysaa?
Mar hore, mar hore.
Ila dadka meesha lacagta bixinayay.
Laakiin Deeqo,
TikTok bay haysa maahano hee.
Sharcigayga haddaa haysatid, taleefankayga haddaa haysatid, muxuu iga qaadaa qofka adreskeeda hay, muxuu igu cunaa?
Adres kuu soo dir, qofka kugu soo diraya, qofka kugu soo diraya, qofka halkaa degan markuu sii baxay, markuu soo galayo guriga, gurigiisa ii duub, kan ii samee, waxaasoo dhan baa lagu samayn karaa. Ii sheeg, sharciga markuu haysto saa ku imaatay, waxyaalaha ku imaatay hadhow sharciga dowladda u dhibin karaa. Adiga sidii sharci la'aan lagu dhigaa loo dhigi karaa qofka.
Sida gariiqaan loo duubay.
Ma Fahantay?
Gariiqaan gaari madow baa la duubay dariiq maraya oo muxuu eesawi faa'iida gaari dariiq maraya.
Gariiqa waa lasoo duubay, ha, adresa la helo, waa lasoo duubay asagoo gaari ku dhex jira.
Laakiin wax ma soo kordhin de, maxaa soo maxaa maxaa muxuu soo kordhiyey?
Wax ma soo kordhin. Waa adiga, no, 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 dhegeyso, adiga qof ceeb karta haddaa tahay, adoo gaarigaa ku jira haddii lagu soo duubo waa ceeb oo aad ogeyn oo aad ku talagelin. Ma fahantay?
Ha, berri adoo gabar wataa lagu duubaya dee, daas problemka waa intaas. Adoo gabar wata, adoo guri gabar la gelaya, waa lagu daba gelaya.
Marka sharcigoodii iyo adreskoodii, telefoonadoodii dhan buu helay, dad masaakiina.
Ninkan loo shaqeeya.
Adigo haddaad dareemin oo social media ku jirno, dad aan soo gelin oo meesha joogo daacad u iibsa guryo oo asagoo laakiinse xarash u hayo ama baada uu ka rabayo rikaato buu sharcigoodii iyo telefoonkoodii adreskoodii helay.
No, gabadha oo la dhahayo Queen Hiiraan maa la dhahaa?
Ha, rikaata lagu haystaa because intay isdagaaleen oo uu caayay oo sawiradiisa soo dhigay, see ula saaxiibi kartaa?